Inaad imaataan wadciga iswaraysiga iyo accountability-ga, inaad diyaar u noqotaan inaad la xisaabtantaan ninka dhaho wax baan qaban rabaa. Wuxuu qaban doono yaan lagula xisaabtamin, wuxuu soo qabtay ha lagula xisaabtamo. Nin intuu weli siyaasi noqonin oo 50 milyan oo asag leh oo waddadan uu ku gubo uu la imaanin, dee waa nin wax soo noqday. Waxa intaas waxay tolka uu ka lahaa lahala weydiiyo. Siyaasig buu imaanay, qabiil buu idin sheeganay, hebel baan nahay bes, ani cidayn, anaga reer hebel baa nala dhahay, anaga hebel baan wadanaa. Hebel muxuu qabtay? Hebel iyo wax u qabtay ka bila ma idin wada gaari karo. Ani muxuu ii qabta weydinna, laakiin ninba nin baa ku dhowe. Hebel intii u dhoweed muxuu u qabtay? Marka maxaan rabaa siyaasiga safartan 2027 inaan ku darno, markii la soo doonto aad imaatide, maxaad noo qabat, maxaad qabat hadda ka hore, maxaad ani ii qabat, ma maxaad qabat, ruuxa iska warramo, maxaad shaqaalays yaa, maxaad noo sheegtaa 20 10 wiil oo adiga impact aad ku lahayd noloshooda oo ayaga aan weydiinay. Referees ka gan waa ayaga. Haye, Gaarisa youth bracket baan dhihi karnaa, soo maaha? Marka soo dhawaada, anaa idin yeertay. Mabda' kastoo imaadana qolodaad dihisay u baahan tahay, soo saa maaha? Marka jiilka maanta jirana siyaasa iyo dhaqanbo dhalintu ka bilowda. Muhiimadda dhalinta ay leedahana dee waa dadka futurega la dhisahayo, ayaga loo dhisahayo, soo saa maaha? Aniga marka inaan horta aan isbaranno, dadka qaar social media aan iska aragnay, barna waan isgaranaynaa. Nin dhakhtar baan ahay, ku koray kuna soo barbaaray Garissa County, ku dhashay Nanigi Village, ku akhristay Nanigi Garissa High School alumni 1999 up to a medical school oo maaragtay iskuulaadka dhinaca tacliinta maaragt lagu barto dhakhtarnimada. Ka dambana hadda takhasuskayga maxaa waye? Maamulka, health care leadership and management. Marka akhriskayga waa up to PhD level, from diploma, degree, masters and now PhD. PhD-ga weli ma ka graduate garaynin, weli waan wadaa. So even as I contest, I'm still a student. That one motivates now all of you inuu cilmigana wax socdo uu yahay oo loo baahan yahay inaad kororsataan, soo saa maaha? Marka ma haddaas waan idin celinaya imaashada aad u imaateen inaan ismabda dhegaysano iyo wixii ma arag dhalin haddaan nahay aan iska qaadan lahayn inaan wax isku sheegno. Marka I'm a person who comes from a humble background oo meel hoose nolol ka soo bilaabay. You can imagine being born in a village. We have not been born with a silver spoon in our mouth. Kumaanan dhalanin qaado dahabi ah inay afka noogu jirto. Nolosha maxaan ka soo bilownay? Nolosha daruuriga laga yaabo gebigiinaba mise qayb idinka idin ka mid ah inaad ka soo bilowdeen nolosha, mase haddaba abaad ku jirtaanba. Taas maxay ku tusi? Xaalad kastood ka soo bilowdo, your beginning does not determine your destiny. Meeshaad ka soo bilowday kama tilmaamayso meeshaad gaari karto. Waxaa loo baahan yahay maalin kastoo higsi iyo hor u socod inaad ma aragtay iyo rajo inay noo dhisan tahay. Marka haddaan ahay nin dhakhtara oo meeshan magaaladan laga yaabo maamulkeeda iyo dadkeeda inaanan ku qanacsanayn, tuulooyin ka imaadeen oon ognahay nolosha asaasiga inay ku yar tahay iyo tacliintaba aan ognahay, anaga waqtigeena private school buuba yaraa maba jirine, inaad haddana meel kastood rabtiin nolosha aad ka gaari kartaan haddii loo kowsado mise lala isticmaalo Alla ka cabsi, Alla bari iyo dadaal. Marka taa waan idinku hambalaynayaa inaan ma aragtay nolosha meel dambana aan ka soo bilaabi karno, meel dheerna aan gaari karno. Midda kale, haddaan cilmigayga iyo intii waxaan soo bartay aan idin sheegay, hadda nin ganacsataan ahay. Ganacsi aan ku jire, dowladdana waan ka soo shaqeeyey, hay-adahana waan usoo shaqeeyey, Doctors Without Borders, haddana bulshada rayidkaan la shaqeeyo ama private sector practitioner. Intaasina wax an baa nooga kordhayo on ka baranayn. Marka haddaan hadlayno, nin ganacsi ku jiro oo from Sub-Saharan Africa, South Sudan, Uganda, Kenya, Nairobi, Mombasa, now Garissa, intaasaan ganacsi iyo business aan ka wadnaa. Ganacsigaasi intaan ku jirnay mase noloshaasi waxyaaba badan baan soo marnay, waxyaaba badan baan anay shaksi ahaan Aan noloshayda ka arkay in wax lala qaban karo. Maxaa wayo inay jirto baahi ba'an oo ilmaheenna ay u baahan yihiin, dhalinteenna inay helaan wax ay ku daydaan, dayasho wanaagsan inay helaan. Maxaan business bilaabay anoo shaqaynayo oo hay'adda u shaqaynayo. Intaasina maxaan ku soo empower garaynay, isku da'nay, meeshaan ku barannay dhalinta iyo dhibaatooyinka jirto, waa intaan ganacsiga aan bilownay. Ganacsigaas ma weyno, ganacsi weyn oo 1000 cunug qaadi karo ma aha oo reeraha ah, laakiin haddana markii wax yar adiga ay ku kordhaan oo wax lagugu tuhmaya, aad baranaysaa baahida bulshada ka jirto. Markaad adiga waxaada bes la xarbin hayso, ma fahmaysid baahida jirto. From markaan ogaanay anaga private sector tacliinta maaragtay ka jirto, public schoolska inay dhibaatooyinkeeda ay iska badan tahay, waalidiinta ay rabin, private schoolna tabar lagu bixiyo ay lahayn, the year 2008 maxaan furnay community school. Alfalax baa la dhahaa. Meeqa Alfalax meeshan soo martay? Just by a show of hands, anyone? Wax Alfalax soo maray ma jiraan? One hand there, a lady. Anas Farax, two. Any other one? Three. Community schoolkaasi maanta gabdha iyo wiilal jaamacadooyin dhiganayaan up to medicine level, diplomas, medical school, teaching fraternity oo ninkan isaga ka mid uu yahay, waa dadka lagu soo gacan qabtay in community schoolka loogu akhriyo. Policyga aan u dhigana ahaa, fee waa la weydini waana lagu ciriirini, laakiin inaan imtixaan looga fiijinin cunuga asoon, inaan imtixaan looga fiijinin fee maadan bixinin. Taa maxay keentay? Anaga iskuulka maanta multimillion inaan kuleennahay oo guryaheenna intaasoo sana bilaash iyihin, waxba laga bixinaynin, si dhalinta ma aragta Ilaahay oga qadaro inay meesha ka akhriso akhris ay ku helaan, isticdaadka macallimiinta haddii loo helo. That's a community is a non-profit organization, mid oo faa'iida laga doono ma aha. Waa one of the things oo giving back to the society aan ka fahanay. Intii aan wadnay ganacsiga, maxaan isku daynay ilmaha inaan training u samayno, in maanta bulshada haddaad maanta 100,000 soo qaadatood kun kun shilin maanta laydin qaybiyo, shan shan boqol, dee shantaa boqol nooli bay idinka dhammaanay iyo waxaad cuntiin. Waxa mabda aan raadinayn muxuu aha? Mabda ku salaysnaa inaan ilmaha barno bal xirfadooyin wax yar abo soo mara, just you can pass, xirfadooyin inaan barno, kuraas soo kordhiya gabdhaha, xirfadooyin inaan barno oo ilmahan ay ku shaqaysan karaan. Haddana I'm proud to say that aniga ilmaha maanta Nairobi ka shaqaystaan, a good number anigaba aanan garanayn hadda wejigooda, inay farmashiyaalka Nairobi ay daadsan yihiin, multimillionaires qaarkood ay noqdeen, ka shaqaystaan xirfado annaga aan barnay daraaddeed. Shaqmaad maxaa dhacday? The year 2013, ma magac dhawaayey, ayaa laisku sheegay Cabdigacal baa shaqo qoraa baa la dhahay. Reerihii egan wixii kuugu dhowaa inta cawda fadhiyaa oo laga yaabo hataa qaarkood inayba garanaynin. Marka laakiin wixii ugu dhowaa markan oo kan ogaaday hebel aba meeshaasuu ka shaqeeya, meesha Cabdi uu ka shaqeeya, kan meesha Gacal buu ka shaqeeyaa. Marka maxay ila shaqeynay dhalin dhan 20meeye ilaa 30meeye gaarayso. Marka maxaa lii sheegay wiil oo reeraha ka mid ah, waalidkayga markaa la soo maray oo la dhihi wiilka cunug shaqa noo qor dheh, wiil reeraha ka mid ah oo hooyadiisa maamo bala ay ag joogto, macnaa nin sodoga wiil yani, what is it called, your in-law, the in-law ay la joogto, ciddana wax u akhrista aan jirin, hooyadana ay jiran tahay, inuu joogo 2 sanana bannaanka uu joogo. Ganacsigayga mar baan qabay toddoba farmasha oo kiiba laba laba boqol oo kun ku jirtay. Waa lii weydiiyey ilmahan isla akhrisan, waxay dhahan, "Adi ma waalan? Maxaa inta hal shay furato maad iska wadid ood wax fiican aad ka dhigtid?" Ma ogo anagana dhibka i haysto 20 cunugoo meeshan maxaa jirta intaba cida, yacni annaga meeshan nolosha ka soo bilowna annagaa garanayna ka imaadeen oon dareemi karno inay u baahan yihiin garab qabasho. Marka maxay qasbi inaad ku kasta kaatin yar u furto, 100,000 u geliso, bal nolol inuu meeshi ka da'do, mase ha kiciyo mase ha dumiyo. Toddoba farmasi baan kusoo marnay meeshan inaan aniga ku dhex lahaa gaar dhexdeeda. Kanaa lii keena marka wixii farmashiyaalkii saddex saddex, afar afar ay iskula joogaan ilmihii. Xaj baan u socday 2013kii. Marka waxaan idhi, xajkana maxaa ka dhinayd 6 bilood. Waxaan 60 bilood lacagta xajka aan ugu talagalay nafaas loogama hayo shaqada ninkane, M-Pesa ami loogu furaa Farmashihii la dhex joojiyaa, lacagta M-Pesada commissionka uu ka helo asaga uu ku noolaadaa, anna lacagtayda xajka aan la aadayo aan ka helaa markaan u baaho. Asagana intaa uu wax ku bartaa. Inaan ilmaha hadday xaafadaha joogaan, gabdhaha lama fahmayo, lama ogaanayo, wax wax siini ma laha. Laakiin hadday ka soo tagaan oo meherad imaadaan, dad bay baranayaan, dad bay la hadlayaan, suuq iyo indhaa u furmayaan, saasuu ilmihina ku suuq gelaya. Cunugii maanta waa nin iska shaqaysto, leemaha M-Pesada iyo daawada u bartay ayuu ka mid yahay boqolaalka annaga aan soo mentor garaynay, oo ani hadda maanta hebel hebel aan dhihi karin, laakiin ayaga i wada garanayaan. Abo qaarkooda daawadan isdii ka gadanayo, abo ima garane maya, abo waa meeshaadaa liigu soo train gareeyey, meeshaan hadda ka shaqaystaa, 50,000 aan qaataa. Waxaan kala hadlo dhalintaa maxaa weeye? Meel kastoo tagtaan, sidii shaqo idin aad leedihiin ooga shaqeeya, ammaanadana ilaaliya. Labadaas haddaad samaysaan, inuu Ilaahay idinkana albaabadiina uu furay. Marka maxay na tustay nolosha adag oo dhalinta maanta ay ku nool yihiin? Waadna garanaysin intiinan meesha fadhida, waa laga yaaba kuwa badan oo shaqo i weydiiyoon iga haynin inay jiraan. Nac ma aha, waa tabar. Inaan caraaba haddaad darto bar dhulka ku daadanay, soo maa? Dadkii lama wada koobi karo. Marka intaa haddaan soo hayay shaqo oo maanta wax boqolaalna ay ila shaqeeyaan, boqolaalna aan train garayn oo suuqa gelina, baahid laakiin way kasii badan tahay. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Baahida way kasii badan tahay. Baahida ayada e laguma koobi karo ganacsi private ah. Taasaa keentay maanta inaan bal siyaasaddii usoo hawoonno, si dowladda haddii wax laydinka soo dari karo, waxyaabaha asaasiga idinka dhisi karo, tacliinta ay ka mid tahay, haddii laydin soo qaadi karo, farsamooyin in laydin bari karo oo maanta aad meheradiina iyo noloshiina aad ku dhisataan, inaan isku dayno haddana wixii laga qabani karo. Waa runoo Ilaah nagumaba qasbinba, ruux kastoo irsaaqadiisa Ilaah baa qoray. Ilaah naguma qasbin oo na laguma xukminin annaga ninka saxaaba, Ilaah baa irsaaqada bixiya. Laakiin xilkana saaran maxaa weeye? Ninka intuu nool yahay waari mayside war ha kaa haro, inaad dadaalayso. Impactka diinteennana way qabtaa oo waxaa idinku khayr badan kan dadka ugu samafal badan. Waa diinteena, yani Ilaah subxana wa tacala waa mid maarata uu noo sheegay, waana ninka muslimka loogu kan ugu waxtar badan ummadda inuu Ilaahay maaragta kaas ugu jecel yahay. Almuslimu alqawiyu khayr wa axabu ila Allahi min almuslim aldaciif. Marka horta taasi waa intaan ka qabanay dhalinta iyo waxaan hadda u hiigsanahayno siyaasaddiina inaan ku ballaarino oo ma aragtay aan fursadihiina isku dayno inaan ku ballaarin karno oo intaan gaari karno, ma wada gaarayne, haddana ma aragtay lagu gaarsiiyo intaan bulshada rayidka aan ku haynay in haddana dowladda idinku danayni kara. Siyaasi baa jiraa. Marka siyaasigeenana maanta meelo khaldan baan ka fiirinay. Annaga Soomaali haddaan nahay, maxaan ka fiirinay siyaasiga? Qabiil inaan lugaha u gelinay. Siyaasigeenna maanta iswaraysi la'aan iyo isxugbaar la'aan baan yaan noom ooga dhignay. Siyaasi ka bedelan intaas oo maanta loo baahan yahay, maanta form four leavers haddaad tihiin badi, I know you are educated youth. Markaad shaqo doonataan, haddaad Cabdigacal usoo doonato inaan CV lagu weydiin waa laga yaabaa oo haddii wax lagu hayo un lagu siiyo, maxaa qaban kartaa un bes lagu weydiiyo. Laakiin haddaad shaqo u doonato meel kale, what is the first precondition? Yaa noo sheegi karaa? Haddii shaqo aad doon, you are all job seekers, most of you I know. Hal halkaa soo bixi, and I want the youth to talk. Youth aamusan ma rabno, youth iska aamusan. Haddaad nolosh bilaabi haysiin, haddaad fagfagtiina ay badan wayso, ri aamusan iyo rag aamusan maxay dhahan? Ladinkama rabo. Marka waxaan rabaa hal wiil eh oo ii sheego maanta preconditionka any employment oo u doonto, weliba kuwa aan shaqaysanayn. Ayay noo sheeg, magacaadana sheeg, just say your name. Maxamed Xuseen. Ehe, what is that precondition? Maxaa qualification? Qualification lagu weydini. Qualification intee ku qorani? CV bay ku qoran, soo sax maaha? CV da ninka wax shaqaalayn muxuu ugu baahan yahay? Experience-kaaduu fiirini, ma soo shaqaysuu fiirini, recommendation-kaaduu fiirini. Recommendation-kaada egan waa refereeski ayuu fiirinayaa. Maxaa loo fiirini? Ani waaba ku cusub haddaan doonan hayaaye. Waxaa loo fiirini wixii aad soo qabate in lagaala xisaabtamo, weliba la weydiiyo dadkii aad la soo shaqaysadaad shaqo soo martay. Maanta siyaasigeeni ma weydin hayno intaasoo odil. Siyaasig buu imaanay, qabiil buu idin sheeganay, hebel baan nahay bes, ani cidayn, anaga reer hebel baa nala dhahay, anaga hebel baan wadanaa.
Hebel muxuu qabtay? Hebel iyo wax u qabtay ka bila ma idin wada gaari karo. Ani muxuu ii qabta weydinna, laakiin ninba nin baa ku dhowe. Hebel intii u dhoweed muxuu u qabtay? Soo ninkaas qoyska muu soo bixin? Ya ninkaas intuu ka soo baxay qoysuu ka soo baxay, soo maha? Intii u dhoweed oo gaari kara muxuu ka qabtay? Ma weydinaa maanta siyaasigeenna? Ma weydino. Waa inaan tixraac yeelana. Haddaan shaqo oo maan laga tegi karo aan intaa loo marayo, dee siyaasiga aan danta u dhiiban rabno waa inaan tixraac u samayni karno. Muxuu soo qabtana waan ku qasban inaan samayn karno. Ninka wax shaqaalaynaya, shaqaalahana waxa qofka wax shaqaalaynaya in this case political arena waa the voter, that is the youth. Waa dadkaan hadda wada fadhina, waa dad ku qasban inay fiirini karaan, tixraaci karaan shaksigan muxuu yahay. Marka maxaan rabaa siyaasiga safartan 2027 inaan ku darno, markii la soo doonto aad imaatide, maxaad noo qabat, maxaad qabat hadda ka hore, maxaad ani ii qabat, ma maxaad qabat, ruuxa iska warramo, maxaad shaqaalays yaa, maxaad noo sheegtaa 20 10 wiil oo adiga impact aad ku lahayd noloshooda oo ayaga aan weydiinay. Referees ka gan waa ayaga oo ayaga aan weydin doonno noloshooda aan rabno inay ka muuqato. War kuma jirtaa inaan weydino? Kuma jirtaa? War saasaan the right candidate ku helaynaa. Sidii markaad shaqo doonanaysin intaa lidin weydini ayaan rabnaa maanta siyaasiga aad shaqada siinaysaan inaad u weydisaan. Marka taas maxaa way siyaasad ku salaysan iswaraysi iyo xog ogaasho. Midda kale, annaga hadda maanta waxaan idinka idinku yeeray maxaa way youth program baan wadnaa oo qabiil ka baxsan. Maxaan rabnaa cocoonskii qabiilka inayna gelin, inaad imaataan wadciga iswaraysiga iyo accountability-ga, inaad diyaar u noqotaan inaad la xisaabtantaan ninka dhaho wax baan qaban rabaa. Wuxuu qaban doono yaan lagula xisaabtamin, wuxuu soo qabtay ha lagula xisaabtamo. Nin intuu weli siyaasi noqonin oo 50 milyan oo asag leh oo waddadan uu ku gubo uu la imaanin, dee waa nin wax soo noqday. Waxa intaas waxay tolka uu ka lahaa hala weydiiyo. Intaas tolka wuxuu ka lahaa hala weydiiyo. Kuma jirtaa? Meeqaale waa in la weydiiyo siyaasiga wuxuu soo qabtay oon lagu dooran qabiil? Bal gacanta hor taaga inta mabda'aas uu ka dhaadhacsan yahay. Meeqaale qabiil ha lagu doorto? Horta iska dhiga hoos. Meeqaale qabiil ha lagu doorto? Ma jirto. Meeqaale mabda iyo hor u socod iyo iswaraysi ha lagu doorto? Gacantiin aan arko. Gabdhaheen haye, qabiil ma aadna? Maasha Allah, waa mahadsantihin dia, thank you. Marka dhalintan haddi waa dadkii wax educate gareyn lahaa. Annaga hooyooyinka Soomaalida maanta Waqooyi Bari ku nool, aabbaha 90% aabbaheena waa illiterate. Aabbayaalkeenna waa illiterate 90%, 100% awowyaalkeena waa illiterate. Marka jiilka aan rabno xisaabtanka aan ka hadlayno inuu keeno yaaway? Waa intan meesha fadhido, waa intan. Idinka hadaad ka gaabisaan, ayaga ra'yigaa kama imaanayo. Marka taas maxaan u rabnaa dhalinta inay ayaga horwaddo u noqdaan waxyaabaha hadda intaan ka sheegahayno. Marka aniga intaan idinku yeera maanta waxaa inaad garab ii noqotaan, siyaasi qabiil ka baxsan inaad igu dhistaan, siyaasi mabda ood wax i weydin kartaan oo youth agenda idinka imaanayso oon sii aruurin doono inaan ku wada shaqayno, mabda na wada anfacayana ma aragtay aan meel ku gaarno.